Allah u naxariistee Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare iyo Maxamed Hiiteeye oo la geeriyooday ayaa maanta lagu aasay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, iyadoo loo sameeyey aas qaran oo ballaaran. Jananka oo shalay miino ay kula qaraxday deegaanka Dhasaan ee gobolka Bari ayaa diyaarad waxa ay ka soo qaaday magaalada Boosaaso, waxaana meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, halkaasi oo salaada janaasada lagula tukaday loogana duceeyey. Salaada janaasada iyo aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor, golayaasha dowladda, isimada dhaqanka SSC Khaatumo, isimada gobolka Nugaal iyo qeybaha bulshada caasimadda Garowe oo aan u kala harin janaasada iyo aaska marxuumka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Markii salaada janaasada lagu tukaday kadib ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyaga oo u duceeyey marxuumka, islamarkaana dowladda ugu baaqay in ay ka warhayso eheladii iyo carruurtii marxuumka. Sidoo kalena waxay soo jeediyeen in aargada laga dhisayo barxadda weyn ee Garowe lagu magacdaro jananka.
Ilaahu Rabbiyow, maxruumiintaas xaq bay ku dhinteen baanu qabnaaye, adaa naga oge. Ilaahu Rabbiyow u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Janno fardowsa Ilaahu ugu bishaaree, janno fardowsa Ilaahu ugu bishaaree. Ilaahow wixii aan ka daba dhintana Ilaahu uga daba naxariiso. Ilaahu annaga iyo waalidkayaba loo naxariiso. Muslimka wixii ashahaata Ilaahu xaadooda naar ha taabsiiyo. Ducadaasaynu u awoodnaa. Ilaahay dartii aynu u sabirno, meesha waa loo wada socdaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu soo jeedinaynaa dowladdu inay isaga iyo wixii la midaba ay dadkoodii iyo awlaaddoodii iyo islaamihii asayda qaaday iyo yatiimtii inay ka warqabto. Dowladday u dhinteen oo shacabkay u dhinteen. Waxaan intaa ku darayaa dhalinyaro si aan raadkiisu inuu ka nabadgoollo xusuusta dadku qoraal male, qalbigana wax kuma hayn karo. Si aynu magaciisa mar walba u xusuusanno, taalladaa barxadda ku taala in loo bixiyo Dhalinyare, in loo bixiyo saasaa soo jeedinayaa. Waayo waa lagu xusuusanayaa, waa markii maqlaba waa loo ducaynayaa. Waxa weeye waxaan qalbiga ka ducaynaya waa layska dhaxlayaa magaca ninkaa taalladaa aynu ugu magac darro. Sidaasaan soo jeedinayaa. Waxaan kaleynu u qaban karno male, Ilaahna inaanu naxariis uga barino, magaciisa wax lagu xusuusana aynu tilmaanno, agoontiina in dowladdu ka warqabto oo dowladdii timaadaaba ay maaragtay qoraalka ku jirto dadka halkaa u dhimanaya, dadka iyo dalka difaaciisa dadka u dhimanaya oo caynkaasa. Sidaasaan soo jeedinayaa.
Keliya jenaraalkee in laga warqabo, saasaa wiilka kale ee furinta ku jiraana uu ku dhiiranaya. Waxaan kaloo la qabaa halyeeyada noocan oo kale ah in taallooyinka waddanka leeyahay in loogu magacdaro. Suldaanka taana waa la qabaa, waana ku dhiiri gelinayaa dhammaan insha Allahu tacaalaa halyeeyada tolka iyo deegaamada iyo maamullada u halgama. Haddaynaan xusin, wiilasha dambe inoo dhiiran maayaan. Allah u naxariisto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Eliyaas Cusmaan Lugatoor ayaa u duceeyey jananka iyo sarkaalka la geeriyooday, waxaanu ballan qaaday in dowladdu ay kafaalo qaadayso nolosha carruurta uu ka tegay jananku.
Wa inaa ilaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen halyeygii, geesigii, shahiidkii Axmed Cabdi Cali Qarjab, jenaraalkii ku suntanaa halganka u shahiiday. Waa shahiid isaga iyo Maxamed labaduba iyo intii hore inaga dhimatay intaba. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu janno ku risaaqo, Ilaahay inuu janno siiyo, Ilaahay inuu cawl khayr qaba awlaaddiisii iyo kii iyo qaraabada iyo ciidanku ka baxay iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba Ilahay inuu cawl khayr qaba ka siiyo. Qalbiyadeennu kuwan yahay. Wuxuu u dhintay ammaankeenna, wuxuu u dhintay diinteenna, wuxuu u dhintay calankeenna iyo dowladnimadeenna. Isaga iyo inta kale inaga dhimatayna dowladda Puntland iyo dadkeeduba taarikh ahaan way xusuusnaan doonaan. Ilaahay jannaan u weydiinaynaa.
Hana la cafiyo marxuumka, ha la cafiyo, hana loo duceeyo. Xalay waxaan ku dhawaaqay waddada ugu muhiimsan Garowe in loo bixiyo, laakiin suldaanku taalladuu soo qaaday. Halka waxaan kaga dhawaaqayaa taalladaas maanta laga bilaabo inay Jenaraal Qalyare tahay. Guddoomiyihii degmaduna waa joogaa oo taallada isagu magaceeda leh oo taariikh ahaan caasimadan bilay, Allaha barakeeye. Marka waa guddoomiyuhuna waa amraya, maanta laga bilaabo taalladaasi waa Jenaraal Qalyare. Marka qalbigeennana waa kuway doonaan doonaa, taarikhaanna waa xusaan doonaa, laakiin intaa kaga hadhimayna awlaaddiisii dowladda ay mas-uuliyeed ka saaran tahay, insha Allahu tacaalana dowladdaa korin doonta haddii Alla.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Fande, Puntland TV, Garowe.